Waa idin salaamay asxaabta nagu xiran idil ahaantiinba. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka kadib, waxaan maantay idiin soo gudbinaynaa taxane ka hadlaya waraysigii laga qaaday Rayma oo ah gabadhii jinniga ahayd. Waxaa waraysigan qoray Abuukar Albadri, waxaana dib u habeeyey Cabdulqaadir Uukow. Waxa uu ahaa waraysi u dhexeeyey Abuukar Albadri iyo Rayma oo ah gabarh jinniya. Sida aynu sheekada ka fahmi karno, waa dad marka hore ku wada hadlay Facebook, markaas kadibna ay ballani dhex martay. Waxa uu waraysigoodii u dhacay sida tan. Su'aal: Rayma, adiga marka hore kusoo dhawow geedka hoostiisa. Marka xigtana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad fursad ii siisay inaan ku arko aniga oo aan kaa cabsanayn, iyo in aad ii ogolaatay inaan kula yeesho waraysi islamarkaana u bandhigo dadka. Rayma: Waan dhowahay, adigana waxaan kaaga mahad celinayaa inaad aqbashay in aan is aragno, inkastoo markii aan Facebook iskala hadlaynay aad i aamini weysay. Waxaana sharaf ii ah inuu i waraysto wariye Soomaaliyeed oo jin iyo insiba ay u arkaan qof wanaagsan. Abuukar, horta ma u fasaxanahay inaan ku weydiiyo su'aal kasta, mase kula kaftami karaa inta uu waraysiga socdo? Rayma: Haa, waad fasaxan tahay, waadna ila kaftami kartaa, balse markii aad aragto in indhahaygu iftiin buluug ah ka soo baxayo, su'aalaha iga jooji, waayo waa astaanta aad ku garan doontid in aad dhib in aan in aad waa astaanta aad ku garan doontid inaan dhibsanayo waxaad weydiinayso. Haddii marka aan xanaaqo aad tacuudu billaysato, dib dambe isku arki mayno oo mar dambe is arki mayno. Wow! Mar kale ayaa uu Cabdiqaadir Abuukar weydiiyey su'aal kale, waxa uuna ku yidhi: Hagaag, waad ku mahadsan tahay inaad digniintaas siisay. Aan toos u gudagale, bal waxaad ii sheegtaa magacaaga oo buuxa, da'daada, qoyskaad ka dhalatay, tiradooda iyo shaqada aad qabato. Rayma: Magacaygu waa Rayma bintu Huguuf Alsi'lat. Waxaan jiraa 175 sano. Waxaan qaangaaray 5 sano ka hor. Weli ma guursan, balse 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ahaa dhibano jacayl. Haddii aan kuu galo qoyskayga, aabbahay waxa uu dhalay 3000 oo carruur ah. 2100 ka mid ah isku hooyo iyo isku aabba ayaan nahay. 900 oo kalena waa bah gooni ah. Aniga waxaa ila mataan ah 69 kale, waayo halkii mar hooyada jinka waxa ay dhashaa 70 cunug. Hooyaday waxay dhashay 30 da'ood oo min 70 cunug ah, kuwaas oo tiro ahaan noqonaya 2100 oo cunug. 200 oo ka mid ah waxay ku dhinteen magaalada dagaalada, gaar ahaan qaraxyada Al-Shabaab. 1900 weli way nool yihiin. Su'aal: Wow, waa tiro badan, tiro badan waaye. 3000 oo carruur ah ee uu aabbaha dhalay, hooyadana 2100 waa in ku filan. Aabbaha keliya ayay carruurtiisa qabiilo tahay. Ee horta jinniga Soomaaliyeed qabiilo ma leeyahay sida dadka Soomaaliyeed oo kale, mise dhammaantiin waxaad tihiin hal qabiil oo jinni ah? Raymaa: Jinniga guud ahaan waa laba ummadood oo waaweyn oo la kala dhaho ilmo jinni iyo bah ibliis. Kadibna waxay usii kala baxaan 10 qabiil, 10 qabiil. 10ka qabiil ee jinniga iyo ibliiska waxaa la kala dhahaa Qullu, Hinna, Cifriit, Jaan, Naasnaas, Mariid, Baalis, Shiqi, Shaydaan iyo Si'ilad. Faraca Ibliis waxaa ku abtirsada Shaydaan, Mariid, Shiqi iyo Qullu. Faraca jinni waxaa ku abtirsada inta kale sida Hinna, Jaan, Cifriit, Naasnaas, Baalis iyo Si'ilad. Aniga ahaan waxaan ka dhashay qabiilka Si'ilad oo ah qabiilka jinniga ka mid ah ee ugu dhow dhanka insiga muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan, waana qabiilka keliya ee insiga ay isguursan karaan haddii ay timaado in ay iscalfadaan. Su'aal: Adiga weligaa ma ka fikirtay inaad xiriir jacayl la samayso qof jinsi ah? Rayma: Dhabtii kama sheekayn karo xanuunka iga soo maray jacaylka aan u qaaday nin Soomaaliya oo degan Muqdisho, gaar ahaan xaafad u dhow xeebta Geellaq. Jawaabtan gadaal ayaad iga weydiin doontaa, balse waxaan kuu sheegayaa jacayl aan u qabay darteed xitaa waan isku dayay in aan xilliga xaaskiisa la jooga aan inta maskaxda ka mashquuliyo, kadibna iyada jidhkeeda ugu dul seexdo si uu iyada beddelkeeda aniga iila raaxaysto. Mushkiladuse waxay noqotay mar waliba iyada ama isaga, mar waliba isaga ama iyada mid baa acuudu billaysanaya. Aniga indhamadoobaad baa igu dhacay mar waliba oo ay sidaas sameeyaan. Marar badan ayaan damaaciyey in isaga xoodmaysto marka ay iyaga raaxadooda dhammaystaan si aan taataabsigaas nolol uga dhigto, balse markii aan is idhaahdo hadda ayay kuu gashay uunbuu alxamdulilah iska soo jaraa, kadibna waa layga xarimaa in aan korkiisa taabto. Su'aal: Sheekadan jacaylkaagii iyo waayahaygii qosolka, xanuunka naxdinta iyo silica lahaa ee aad soo martay waxaan u dhiganayaa qaybta dambe ee waraysiga. Ee horta waxaad iiga warantaa Soomaaliya mise qabiil oo jinni ah ayaa degan? Rayma: Jinniga Soomaaliya degan waa badan yahay, waa tiro badan yahay, waa badan yahay tiro ahaan, kamana yarin dadka Shiinaha, balse Soomaaliya waxaa ku badan jinniga noociisa ugu dabeecadaha iyo dhaqanka xun, kuwaas kuwa ugu nolosha xun iyo kuwa ugu saqajaasan. Waxaana sabab u ah xeebta dheer ee dalka ku taalla, waayo jinni xeeb ayuu degaa iyo meel qashin qub ah. Soomaaliyana xeeb aad u dheer way leedahay, qashin qubkuna waa meel walba. Su'aal: Dadka Soomaaliyeed waa ay isdagaalaan, dowladdiina waa ay iska burburiyeen. 27 sano ayaa maamul la'aan nahay. Idinka haddii aad tihiin jinka Soomaaliyeed, ma sida dadka oo kale ayaa dowlad la'aan tihiin mise idinka maamul ayaa idiin dhisan? Rayma: Maamul ayaa inoo dhisan, dalkana annaga ayaa cadowga ka difaacaynaa mooyee mar hore ayaa la qaadan lahaa. Jinkii dunida oo dhan baa Soomaaliya soo weeraray, xeebtiibuu isugu yimid, meeshii aad lugta saartaba cunug jinni ayaa ku istaagaysaa. Maalmaha Jimcaha Liido kumanaan carruur jinni ah ayaa ku dhammaadaan. Markii jinka aad u xanaaqaan ayay dhallinyarada insiga ah hadba midkood badda ku jiitaan oo ay dilaan, balse sida jinka loogu dhammeeyo Liido insiga uguma dhintaan. Tan kale, jinniga dalalka deriska u dhashay ayaa sidoo kale dalka ku soo duulay, waana ka adkaanay, waan iska difaacnay, waayo iyaga way naga tira yar yihiin. Jinnigana Soomaaliyeed ayaa ka badan marka la isku daro kan Itoobiya iyo kan Kenya. Haddii dadka Soomaaliyeed asaagood dadka ah iska celin lahaayeen sida aan isaga celinay asaagan jinniga ah, dalkan waxa uu noqon lahaa mid ka qurux badan kana qanisan dalalka Shushqaa iyo Qiisqaam. Su'aal: Weligay ma maqal dalalka aad sheegayso Shushqaa iyo Qiisqaam ee maxaad ula jeedaa? Rayma: Iga raali noqo. Shushqaa idinku waxaad u taqaanaan Switzerland, Qiisqaam dalka la yidhaahdo waxaad u taqaanaan Qatar, balse annaga Qatar waxaan u naqaanaa gacanka Qiisqaam, Switzerland waxaan u naqaanaa Shushqaa, waayo tuugada ugu waaweyn jinniga adduunka ayaa degan. Shushqaa macnaheedu waa boqortooyada tuugada, waxaana halka jinniga kuwiisa kibray ay dunida ka waana halka ay jinniga kuwiisa kibray ay dunida ka maamulaan. Su'aal: Hadda kahor waxaad ii sheegtay in 30 sannadood aad jacayl nin Soomaali ah oo saddex xaasle ah aad waxaad ii sheegtay in 30 sano aad jecleyd nin Soomaali ah oo saddex xaasle ah. Maantana waxaa ii sheegtay in 5 sano ka hor aad qaangaadhtay oo aad 175 sano jirtid. Bal sheekadaas ii dulmar. Raymaa: Ninkaas waxa uu ahaa nin wanaagsan, waa nin jinniga dadka ka daweeya, waa nin cibaado badan, balse iimaankiisa inuu sax yahay anigu ma hubi, waayo waxay dadka dhahayaan waa kitaab gaablow. Ninkaas waxaan arkay isaga oo wiil insi ah ka saaray gabar jinni ah oo ka mid ah nooca jinniga ee jaanka loo yaqaano. Wiilka waalnaa ee uu jaanka ka saarayay waxaa ku jirtay gabar jinni ah oo u dhalatay qabiilka Jaan, magaceedana waxaa la dhihi jiray Zaytu. Si xun ayuu ninkaas u dhibaateeyey gabadhii Zaytu. Markii uu ka saaray ninka ay ku darsoontay, iyada oo af jinni ku oynaysa ayaan maqlay. Markii aan ku soo leexday waxba uma qaban karin, waayo waxaa shidhnaa luubaan, xaar dameer iyo waxyaabo kale oo aanan u adkaysan karin. Zaytu jacayl dartiis wiilka ugu darsoontay, balse markii xoogga loogaga saaray way isdishay. Su'aal: jinniga ma isku af ayuu ku hadlaa mise waa afafka waa kala af? Raymaa: jinniga waa isku af, balse noocyada bah Ibliis ku abtirsada ayaa waxay yaqaanaan luuqad walba oo dunida ka jirta, mid jinni iyo mid insiba, waayo iyaga shaqadooda dhan ayaa inay dadka iyo jinnigaba waswaasiyaan, diinta ka weeciyaan. Sidaas darteed qof waliba luuqadiisa ayay kula hadlaan, qalbiga ayayna kala hadlaan. Su'aal: jinniga dadka ma dilaa isaga mise isaga unbaa la dilaa? Raymaa: jinniga mid ayuu dadka u dhibaateeyaa. Tusaale, jinniga quulu waa mid awood leh inuu wax walba isu soo ekaysiiyo. Waa mid awood u leh inuu wax walba isu soo ekaysiiyo. Dadka wuu dilaa, dhiigga ayuu ka cabaa, hilibka dadkana wuu cunaa, qabuuraha ayuu u badan yahay. Jinniga hinna waa jinni inta badan isu soo ekaysiiya xayawaanada laga baqo sida eeyaha, waraabaha iyo dawacada, balse dadka ma dilo oo sida quulu uma halis badna. Cifriit waa mid xoog badan oo wax walba burburin kara, balse Soomaaliya kuma badna. Jaan ayaa aad ugu badan Soomaaliya. Jufadiisa ugu laandheeraysan waxaa la dhahaa Afkudable. Baadiyaha ayuu ku badan yahay, wuxuuna mararka qaar isu ekaysiiyaa waxa loo yaqaano daluuliyaha oo ah dabayl uu jaanka kiciyo. Inta kale shaydaan ayaa ugu dhib badan, waana kan dadka ka hor istaaga in ay danahooda qabsadaan. Waxa uu ku dhex abuuraa fidno, waxa uu qofka ku raraa waxyaabo culays badan si qofka uu caajis mar walba u ahaado, waana midka dadka ku rida sinada, dilka, xatooyada, shirkiga iyo dhammaan dembiyada kabaa'irta ah. Su'aal: adiga weligaa qof jinni ah ma dhibaataysay mise ma ku darsoontay? Raymaa: maya, anigu insiga waan jeclahay. Haddii inta aan insi caadi ah noqdo nin ka guursado misena dhalashadeedii jinni ma haysan karo, waan jeclaan lahaa, waayo raaxada insiga ayaa ka wanaagsan tan jinniga. Sidaas darteed gabdhaha jinniga waxa ay jecel yihiin ragga insiga ah, waana sababta ay ugu darsamaan. Su'aal: sidee bay raaxada insiga uga wanaagsan tahay mida jinniga? Adigana labada raaxo miyaad wada dhadhamisay, midda jinniga iyo midda insigaba? Fadlan la soco waraysiga qaybtiisa labaad. Halkaas ayaynu maantay ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee waraysigii Raymaa iyo Abuukar Albadri. Intaan qaybtaa xigta isaga imaanayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.